Badnaa geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee tanise urugiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay dhammaan bulshaweynta ku xiran Adna Channel. Waxaan rabaa halkan inaan tacsiib ugu diro dhammaan eheladii iyo qaraabadii ee ka geeriyootay walaasheena Hodan, oo walaahi geeri xanuun badan oo naxtin badan igu noqotay. Walaahi waa aamini waaye anagoo video inta ku duubaneyno ah waxaana soo gaaray mar qor ah oo anaga dhan wada naxnay. Weli xataa baraankii iyo beena umaleyneyna. Markii dambe markay serious ay noqotay baasha oo TikTok aa tagnay oo dhammaan kilibyadii weliba saacadooyin ka hor ee kilibyo ee soo dhigtay iyo live ee la saarneed.
See tihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hodan iyo waran.
Wallaahi meel Gaarisa la dhacan fadhiyaa meelo socotaa.
No name boy oxylam talisu dhow.
Maasha Allah.
Abay, daadka iska ilaali, daadka biyaha. Dad badan.
Daadka waa kaan ka badbaaday, ehlu qabuuraan bala socdo, dadkii dhintaan bakaara mo.
Hodan, Hodan.
Ani ma ogeyn dad ehlu qabuur.
Habeenkii markaad seexanaysidna geed isku xir, geed guriga ku dhex yaalo.
Maxaa kugu dhacay? Geedkaanaa diyaar iyo geedkaanaa diyaar iyo ah lugtaan iskaga xiray.
Ilaali adoo jiifo biyaha raacaya, is ilaali Hodan, insha Allah.
War biyaha dadkii aanba la socday ehlu qabuur baan la socday, ma fahantay? Ani ma ogeen marka ilaa reer adduun iyo reer qabuur baa isla socday.
Xulu qabuur ah.
Dad kula socday ma dhinteen?
Dad baa doon qaata, ma maqasho bela ku qaatay.
Xaaladda adkaad isgeliya.
Qaar ka mid ah dhalinyarada reer Malaysia markaan arkay wallaahi aada u qiirooday iyadoo ka sheekeynaysa in daad ay ka badbaaday. Wallaahi horta waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay samar iyo iimaan Ilaaha ka siiyo, Ilaahay qabrigeeda ha u qaboojiyo. Dhammaan asxaabta ku xiranna Adna Channelna waxaa ooga baahana inaan u duceyno, wax kale aan u awoodna male inaan u duceyno insha Allah. Sidoo kale kilib aan arkayay oo akoonkeeda TikToka in la report gareeyo oona loo baahan yahay dadka caanka eh oo followerska badan wataan. Haddii kilibkeygan soo gaaro dadka caanka ah, insha Allah waxaan ooga baahannahay inay TikTokeeda ay report gareeyaan. Maanta walaasheen waxaa u baahan tahay keliya inaan u duceyno insha Allah. Geerida ma kula tashanayso. Waa ogeedeen saacado ka hor inay maaragtay Hodan iska faraxsaneed oo haddana ay dhimatay. Marka dhammaanteena hal mar aan u wada duceyno insha Allah. Eheladii qaraabada ee ka geeriyootayna tacsiyaan u diraa. Sidoo kale dhalinyarta video iga duubeysay iyagana sidoo kale waxaan rabaa inaan kaamirada la dulmaro si ay ugu duceeyaan oo maaragtay insha Allah walaasheena qabriga Ilaah u waasiciyo. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waan isalaamayaa. Salaan kadib, halkan waxaa tacsi ooga dirayaa walaashay Hodan. Hodan waxaan ku leeyahay baa Ilaah kuu naxariisto. Geeridana waa la wada dhimanayaa. So marka geeri wallaahi goortaa dhimanaysid ma ogid ma ahane. Wallaahi waa la wada socdaa, ma garateen? Familkeeda iyo dadkeeda halkan waxaa oga dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay Ilaahay yani qaboojiye qalbiga. Waa la wada dhimanayaa adduunkan, wax yar leel isku soo jiraa meehe. Waa laga wada socdaa. Marka waxaa leeyahay baayo Ilaahay kuu naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkan tacsi tiiraayan lagu dirayaa ehelkii, asxaabtii, qaraawadii ee ka dhimatay iyo dhammaan bahda social mediaha Hodan. Waxaan ku leenahay waxay ahayd geeri naxtin badan, Allah u naxariisto. Soo dhammaantiin idinkana waxaa idin leeyahay maanta waxay idinkaga baahan tahay walaasheen duco. Soo idinkagama baahno follow ama subscribe ama waxyaabo noocaase. Soo maanta keliya waxay nooga baahan tahay, maadaama ay naga hooseyso, inaan u duceyno. Anagana waxaan leenahay waan kula dareemeynaa xanuunka familigeeda. Soo waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku xiran Adna Channel oo halka milyan dhan, islaan islaamka idinku salaamaa. Islaan islaam kadib waxaa rabaa inta inaa tiiraanyo tacsi dhammaan aa ugu diro eheladii iyo dadkii asxaabtii kulli iyo Soomaali Maxamed intii garanaysay Hodan oo ku geeriyootay Gaaris inay tahay umaleynaa. Shalay galabkaan isku hindimay salaaf isla saarnayn dheesay waa daadaa ka badbaaday, Gaarisaa joogaa, waa laaba rabaa. Ilaahay u naxariisto familkii iyo asxaabtii iyo ehelkii ee ka dhimatana, sabri iyo iimaan Ilaahay ka siiyaa leena insha Allah. Meel loo wada socdo waa kuley, kullu nafsin daa'iqatul mawt, qof huraaya ma lahan. Anagana insha Allah kuwii gadaasheeda fidnow Ilaahay nagama dhigo insha Allah. Ilaah u naxariistaa leena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta aadna aad idin salaamaa. Maanta waa qiireysanaya, ma fahanteen? Soo marka Halkan waxaan rabaa inaan tacsiid tiirayn ayaan ugu diro Hodan oo ku geeriyootay Nairobi, gaar ahaan Gaarisa, shilkii oo kasoo gaaray aad ugu xumahay, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Halkan waxaan tacsiid tiirayn ugu dirayaa dhammaan ehelka, familka Hodan. Waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walba way sugaysaa. Hodan waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan inta ku xiran Adna Channel waa idin salaamay. Salaan kadib, halkan waxaa tiiraanyo iyo tacsiya ugu dirayaa walaasheena, Ilaahay u naxariisto, Hodan. Familkeeda Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyaan leenahay. Qof walbo dunidan joogo mar unuu ka tagayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof dunidan kusii waaraya ma jirto. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Qof walbana waxaan dhihi lahaa u duceey, ducey kaaga baahan tahay, wax kale kaaga baahan tahay ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa dhammaan asxaabta ku xiran Adna Channel. Marka xigtana waxaan rabaa inaan murugada la qaybsado familka gabadha ka dhimatay Hodan. Waxaan idin leeyahay qalbi Ilaah idin qaboojiyo, waa meel loo wada socdo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, waxa waaye innaka mayitun wa innahum mayituun. Dadka anaga naga horeeyeen way dhinteen, annagana waa dhimanaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatumada inuu Ilaahay noo toosiyo, iyadana gadaasheeda inuu Ilaahay na fidleynin insha Allah. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.